2022, une majorité d'entre nous a fait le choix de me faire confiance pour présider notre République.
Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doonna waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo ka guulaysatay cadowgeeda. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, dalalkii ugu badnaa oo saacadaha soo aadan qorsheenaya inay qalinka ku duugaan ictiraafka madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Kulamo xilligan ka soconaya dalka Faransiiska, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi oo la filayo in kulamadaasi uu ka qayb galo ee xilligan ka soconaya gudaha dalka Faransiiska. Haddaba waa imisa dalalka halkaasi ku shirsan ee iyaguna halkaasi doonaya inay ku soo bandhigaan ictiraafka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland? Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan madaxweynaha Somaliland oo safar deg deg ah ku aadaya Faransiiska, xilli dalalkii ugu badnaa ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwa oo iyaguna kulamo gooni gooni ah ka wada magaalada gudaheeda. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, shacabka Soomaaliyeed oo inta badan isha ku haya guusha weyn oo Somaliland ay ka gaartay dhanka ictiraafka, dabaaldegyo waaweyn oo 48-dii saace lasoo dhaafay ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa. Xogo iyo macluumaad ayaan idinkaga hayaa shacabka Somaliland oo si weyn markaas ugu faraxsan in Somaliland ay hadda cagahiida ku istaagto, sidoo kalena ay adduunyada wax la qaybsato. Dhinacyadaas ayaan ku dul istaagi doonnaa qaybtan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, gudaha dalka Faransiiska waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka furmay shir xasaasi ah oo looga hadlayo arrimaha ictiraafka Somaliland, waxaana ka qayb galaya shirkaasi ku dhowaad 7 dal oo xilligan markaasi wada shaqeyn ay kala dhexayso xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaana shirkaasi sidoo kale la filayaa in uu ku biiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadda isku diyaarinaya safar deg deg ah oo halkaasi uu ku aadi doono. Shirka oo saacadihii lasoo dhaafay si toosa markaasi loo daafuray ayaa waxaa martigelintiisa iska leh dowladda Faransiiska oo sidoo kale ka mid ah dalalka sida weyn u taageersan madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaana dalalka goobjoogga ka ah madaxdooda xilligan ka mid ah Maraykanka, Faransiiska oo martigelinaya, UK, Talyaaniga iyo sidoo kale Jarmalka oo la sheegay in ay goobjoog ka yihiin shirkaasi xasaasiga ah ee gordhow ka furmay gudaha Faransiiska. Madaxweynaha Faransiiska ayaa inta uusan shirka furmin waxa uu digniin u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana uu ugu hanjabay in faragelinta dowladda dhexe ay ka dayso xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo haatan markaasi dalalkii ugu badnaa ay qalinka ku duugeen ictiraafka iyo sidoo kale madax bannaanideeda. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhoweeyey shirkaasi. Shacbiga Somaliland dhankooda si weyn ayay shirkaasi u bogaadiyeen, waxaana ay uga mahadceliyeen madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron tallaabada degdega ah ee xilligan uu u qaaday xagga dimuqraadiyadda iyo sidoo kale inuu xilligan garab istaag u muujiyo xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Arrimahan oo idil waxa ay ku soo aadayaan xilli xiisadda muranka badan dhalisay ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya ay cirka isku shareertay. Etoobiya waxa ay si cad u sheegtay inay xilligan si xoog ah markaasi ku qaadan doonto biyahaasi 20-ka kilomitir ee la sheegay oo dhowaan uu u saxiixay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Etoobiya ayaa tan iyo markii heshiiskaasi uu dhacay waxa ay ciidamo badan markaasi geysay aagga dekedda Saylac, waana aag muhiim ah oo haatan Etoobiya ay kaga faa'iidaysan doonto, sida la sheegay, faragelinta dalkeeda ay ku sameeyaan dalal ay ka mid yihiin Masar iyo sidoo kale Eritrea.
Oo haatan godkooda uu biyo ugu soo galay. Etoobiya dhulkan 20-ka kilomitir ee hadda markaasi loo saxiixay, haddii ay si dhab ah gacanta ugu dhigto, waxaa suurtagal ah, sida ay sheegayaan dadka ka hadla arrimaha diblomaasiyadda, in Etoobiya ay noqon doonto libaaxa Geeska Afrika, islamarkaana ay dalal badan u talin doonto. Waa marin biyood markaasi muhiim ah oo ay markaasi isaga kala gooshaan ama ay ka kala fireeyaan maraakiibta waaweyn ee nuuca dagaalka ah, waana arrin xilligan markaasi saameynteeda wadata. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda si cad ayay u diiday qorshahaasi, waxaana ay sheegtay dowladda in ay dagaal ka xigto faragelinta dowladda Etoobiya ay ku hayso arrimaha Soomaaliya, sida haatan laga soo xigtay Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxa ay daabacday in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi booqasho ku tagi doono mar kale dalal markaasi uusan cagihiisa ku gaarin intii ay markaasi cusbeed xiisadan arrimaha markaasi biyaha ku saabsan, waxaana dalalkaasi ka mid ah, sida la sheegay, Faransiiska iyo sidoo kale UK oo booqasho uu ku tagi doono madaxweynaha Soomaaliya. Dalalkaasi waxa ay si hoose ula shaqeeyaan Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, waxaana suurtagal ah in dowladda dhexe ay wejigabax kala kulanta halkaasi, maadaama haatan Faransiiska uu ka soconayo shir markaasi looga hadlayo arrimaha Somaliland iyo faragelinta dalalka qaar ay markaasi ku hayaan. Dowladda Jabuuti oo ka mid ah dalalkii sida weyn markaasi u garab taagnaa Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland ayaa dhankeeda waxaa la sheegayaa in cunaqabateen ay kala kulmi karto Faransiiska. Faransiiska waxa uu markaasi gumaystaa Jabuuti, sida markaasi xogaha iyo macluumaadka lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, waxaana hadda suurtagal ah in Jabuuti ay cunaqabateen la kulanto, maadaama Faransiiska haatan markaasi ay uga digeen qaar ka mid ah dalalkaasi hadda faragelinta ku haya Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuutiba inay markaasi cadaadis xilligan ka wajihi karaan Faransiiska. Waxaana shirarkaasi wixii ka soo baxo aan ku soo qaadan doonnaa wararkeenna iyo barnaamijyada soo aadan, arrimaha ictiraafka oo Somaliland ay ku guulaysatay iyo shacbiga Somaliland oo qorsheenaya dibadbaxyo waaweyn inay markaasi ka dhigaan magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa iyo sidoo kale magaalooyinka kale oo inta badan looga dabaaldegi doono ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Haddaba daawade, adigu sidee u aragtaa guulaha waaweyn oo xilligan Somaliland ay dhanka ictiraafka ka gaartay? Aragtidiina waa noo muhiim. Qaybta hoose ee fallooyinka ee commentiga ayaad noogu soo diri kartaan sida aad u aragtaan guulaha isdabajoogga ah oo Somaliland ay gaarayso.